Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa ku dhawaaqay in guud ahaan ciidamada booliska Somaliland la geliyey heegan buuxa. Ujeeddada loo gelinaya ciidanka booliska heeganka ayaa ah iyadoo maalinta beriya ay nagu soo fooleeday ciidda Adxa. Waana kan taliyaha ciidanka booliska Somaliland sareeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan oo arrintaasi ku dhawaaqaya.
Somaliland, taliya-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska, taliya-xigeenka labaad, hogaamada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, xaasaskooda. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha guul iyo barwaaqo. Waxaa kaloon leeyahay ciidanka booliisku waa naftood hurayaal u darban ama heegan u ah ilaalinta amniga qaranka iyo shacabka reer Somaliland, iyagoo Ilaahay tala saaranaya iyo shacabkooda wanaagsan ee la shaqeeya. Waxaan halkan ammaan uga soo jeedinaya shacabweynaha reer Somaliland oo si fiican ula shaqeeya ciidanka booliiska. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta ah oon leeyahay waa waxa weeye Ilaahay haynuu gaadhsiiyo ciidda nabadqab, nabadqabna haynoogu dhammeeyo. Halkan sidaa aragtaa waxaa ila fadhiya taliya-xigeenkii koowaad ee ciidanka booliiska iyo afhayeenkii ciidanka booliiska. Waxaa faahfaahin doonaan howlgallo ku saabsan nabadgelyada oo ciidanka booliiska iyo hay'adaha amniga ay gacansaarka dhowr leeyihiin ay galeen. Anigu ujeeddada waxayd fariintaa dhammaan ciidan weynaha booliiska ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan farayaa inay heegan ahaadaan, adkeeyaan ammaanka, wax kasta oo dareen ka galana ay shacabka u dhaganuglaadaan, wax kasta oo dareen ka galana ay tallaabo sharciga ka qaadaan. Intaas ayaan leeyahay.
Geesta kale waxaa isaguna sidoo kale halkaasi hadalka ka daba qaatay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle.
Halkan taliyaha guud ee ciidanka biliiska anigoo ku hadlaya afkiisii iyo afkaygaba waxaan gaarsiinayaa dhammaan in ciidanka biliiska uu ku jiro howlgal aan kala go' lahayn oo xagga nabadgelyada ah, iyadoo ay berri ku soo beegantahay maalintii ciidda Ciidal Carafa, oo waxaanu dadweynahana u sheegaynaa inay gaadiidleyda iyo dadweynuhu ay had iyo jeer ilaaliyaan nabadgelyada oo ciyaalka iyo dadweynahaba naftooda ilaaliyaan. Waxaa kalaanu leenahay dadweynaha shacbiga reer Somaliland ee awalba sida wanaagsan noola shaqayn jiray, siduu taliyaha ciidanku sheegay, inay gacan siiyaan ciidanka oo la shaqeeyaan wax alla wixii la garan waayo iyo wixii ay arkaan ee khaldanba ay u soo sheegaan ciidanka biliiska. Ciidanka biliiskuna wuxuu idinku diyaarsan yahay goobihiisa iyo isagoo idin dhex maraya. Howlgal aan hore loo arag baana ciidanku ku jiraa. Waxaanu leenahay gacantaynu isqabsanaynaa, Ilaahayna sanadkan sanadkiisa haynugu gaarsiiyo nabadgelyo.
Geesta kale afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland Gaashaale Sare Faysal Xiis ayaa waxa uu sheegay inay soo qaqabteen rag looga shakisan yahay inay khatar ku yihiin ammaanka. Faysal Xiis oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Ciidanka booliiska Somaliland wuxuu had iyo jeer diyaar u yahay ilaalinta amniga dalka iyo shacabka reer Somaliland. Ciidanka booliisku waxay galeen howlgal aad iyo aad u ballaaran, iyagoo kaashanaya hay'adaha amniga ee ay gacansaarka dhowla leeyihiin. Waxaana howlgalladaas lagu soo qabtay tiro dad ah oo maleegayay falal khatar ku ah nabadgelyada guud ee dalka iyo shacabka reer Somaliland. Waxaa socotaa baadhistii kiiskaas baa socda oo ay ciidanka booliisku si qoto dheer u baadhayaan. Baadhista ka hor dhici mayno, wixii ka soo baxana dee waynu wada joognaa. Tan kale, beryahan waxaa suuqa ku jirtay dacaayado raqiis ah oo ay culimmada sharciga u taqaano yani null and void. Waxay leeyihiin saldhigga booliiska ee dhexe waxaa ka baxsatay maxaabiis. War taliya ciidanka wuu fadhiyaa, ciidanka booliiska waa goobjoog, wax maxaabiista oo naga baxsatay ma jirto. Egata saldhigaas waa saldhig adag, waa ciidan saldhig booliis, maaha saldhig jilicsan. Egata de marka waxa weeye qolada warbaahinta ama qolada shabakadaha waxaa soo qoraya, waxaa jira waxa fiican inay ka fiirsadaan dacaayadaha noocaasa. Ciidanka booliiska waxba kama baxsadaan. Intaa uu booliisku jiray lama dhigi karo saldhig booliis ay wax ka baxsadeen, runtii lama sheegi karo. Taana waxaan leenahay kuwii waxaa wax ku qoray waar waxba kama jiraan. Iminka waa arkaysaan, waxaa qoraysaana waa inay ahaadaan wax burden proof ah, waa waxa aragteen oo aad arkaysaan oo sax ah oo la taaban kara waa inaad sheegtaan. Maaha wax balaawaala dee in layska sheego oo la yidhaha waxaas iyo waxaasaa la yidhi. Waxaasoo kale culimmadu waxay tirahdaa dee waa waxba kama jiraan, waa null and void. Anu intaas.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgele, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag, xarunta taliska ciidanka booliska ee magaalada Hargeysa.